Dayax Dalnuurshe xalay waxa uu ka badbaaday iskuday dil, waxaana qorsheeyey dilkaasi wiil ay ku wada kulmayeen xalfadan, islamarkaana ay nacayb saa'ida isku hayeen. Dayax Dalnuurshe oo ah wiilka halkan idinkaga muuqda ayaa xalay lagu tooga rabay 14 August oo loo dabaaldegayay xalfadda Galmudug, Xayaat Mall, meel public ah. Wiilka halkan idinkaga muuqda oo lagu naynaaso Ooyaye, islamarkaana magaciisa caadiga ah la yidhaahdo Sayiga Xaaji, ayuu halkan ku wada kulmeen, waana ay isdagaashanayeen. Balse mar qura ayuu asxaabtii dadkii daawanayay barnaamijka leeyahay caaya wiilkan, balse maxaa ku dhacay? Isla markii dil qorshaysan ayuu u ballanshay kab. Markii laga soo tago, niman bastoolada wata ayaa markii hore kusoo riday Dayax, balse Ilaahay waa uu ka badbaadshay. Kabta ayaa markii dambe haleeshay, waxa ayna uga dhacday wejiga, isaga oo istaagga ka dhacay. Subxaan Allah. Haddaba Dayax Dalnuurshe oo inta badan dadku ay yidhaahdaan waa afgaaba yahay ayaa la xaqiijinayaa inuu yahay.
Gabo ka gabo Dayax Dalnuurshe, ka gabo, ka gabo, ka gabo Dayax Dalnuurshe, ka gabo.